Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xirfadlayaasha kalluunka iyo weliba mulkiilayaasha shirkadaha waaweyn ee kalluunka ka shaqaysta. Waxaanu halkaasi baaq digniin ah u diray doonyaha Yamanta oo xilligan oo kale badfuranka soo gala badda Somaliland. 3 wiig ka hor ayuunbay ahayd markii wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ay mamnuucday maraakiibta waaweyn ee loo yaqaano shiriifka nooca badda gunteeda xaadha. Kulankan oo aada u ballaadhnaa ayaa sidoo kale NGO-ga loo yaqaano Somali Dry Fish oo ay wada leeyihiin qurbajoogta dalkaasi Denmark iyo shirkad weyn oo dhinaca kalluumaysatada ah oo dalkaasi Denmark laga leeyahay ayaa nin khabiira oo ka socda waxa uu halkaasi ka sheegay in wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ay la geli doonaan heshiis 2 sannadood ah. Heshiiskaasi ayaa waxa uu si ballaadhan wax uga qaban doonaa kalluumaysatada, waxna u tari doonaa. Waxaa kaloo halkaasi ka sheegay in 15 doonyood oo nooca 8.5 ka ah, cid kasta ha lahaatee, lagu samayn doono dib u habayn, qalabayn iyo weliba casriyeen si ay ula jaan qaadaan doonyaha caalamka ee kalluumaysatadu ay wataan. Waxaa kaloo xusay inay si weyn wax uga qaban doonaan qayb ka mid ah xarunta Nesfish oo ah qaboojiyaha ugu weyn ee kalluunka la dhigi jiray 20 sano ka hor. Ninkan khabiirka ah ee dalkaasi Denmark ka socday ayaa halkaasi ka sheegay in ay si weyn uga shaqayn doonaan howlaha kalluunka iyo kalluumaysatadaba haddii hawshani sida loogu talagalay ay u socoto. Haddaba isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga oo nuxurkii u dambeeyey halkaasi ka akhriyay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa laga maarmaana qoladan heshiis baan la geli doonaa, qorshaa la wada dhigi doonaa, sidee loo qaybin doonaa, habkee la mari doonaa, maxaa la qaban doonaa. Soo saa mashruuca labaadee soo maraakiibtii maanaan joojin. Haddaba doonyaha Yamanida halkan baaq baan uga diraya imka dowladda Yaman. Waxaan leenahay baddayada doon Yamaniya oo dhayal ku soo geli doontaa ma jirto. Halkan waxaan ka sheegayaa maanta wakiilada doonyaha Yamantu hadday u hoggaansami waayaan sharciga wasaaradda kalluunka, tallaabaan ku qaadayna iyadana. Doonyaha Yamanidana iminka dagaal baynu ku qaadaynaa. Dagaalkaa diyaar mootihiin? Sideebay ku dhacaysaa doon 5 tan oo kalluuna qaaday, waxba ka qarrimayna maca saxaafadda maanta, in $200 laga qaado? Marka Ilaahay baa mahadda le. Waan u mahadnaqaynaa Kurt iyo dowladda Denmarkba oo waxaanu leenahay caawimadiina waanu sugaynaa, waan wada shaqaynaynaa. De sidii inagana intii ka gaadhi ma gaadhaysaaye, inta ay gaari weydaan in kalea gaari doonta.
Qolada iskaashatada kalluumaysiga waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wasaaradda la shaqaynayno, inaanu aad iyo aad ugaga mahadnaqayno. Horena waanu u sheegnay inaanu ku taageersanay dowladda. Iminka iyo haatana waxaanu leenahay mashruucana waan rajaynaynaa waxa soo gaadha si fara loo qabsan doona. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin.
Anigoo ah gabadha keliya ku jirta kalluumaysiga xagga dumarka, waxaan doonayaa inaan wasaaradda kalluumaysiga ku booriyo maanta inay joojiyeen maraakiibtii jirifta wadatay ee birta wadatay ee 1950-yadii ku jiri jirta adduunka kale. Waa farxad hadday ku dareen tii Yamanta. Yamantu oday tuulo joogay waxay siinaysay $1,000, $50,000 way qaadanaysay.
In reality, it's based on business.
Mashruucayagu wuxuu ku salaysan yahay, ku dhisan yahay baacimushtar.
Our idea is based on that our founder, Jakob, who's now is dead, the guy who invented this project, his idea was to send a big mothership, big, big mothership to Somaliland to collect the fish from the fishermen. It was his idea, and it's still our idea to do it.
Inta waxa weeyaan inuu marka hore keeno mothershipka weyn oo lagu marka kalluumaysatada soo wada kalluumaysato baalkan kalluunka lagu wada shubay la yidhaha mothershipka in la keeno halkan oo marka kalluunka la qabto lagu shubo.
But the problem is the quality. The quality of the fish is the main problem today. The quality is simply not good enough.
Marka ecologygan qaabka kalluumaysiga halkan iyo sidaasba ayaan weli caayinayn buu yidhi, oo dee kalluun baalkaa weyne kalluunka lagu qaado aan ku hayn.
So that's why we have to build up capacity in the fishery. We have to have a stronger fishery, which means that we have to have stronger fishermen, to have better vessels, to have better cooling systems. Everything from the sea to the table must be improved in the cooling activity.
Marka wuxuu yidhi mothershipkaa weyne kalluunka lagu qaaday lama keeni karo iyadoo xaaladdu sidan tahay. Marka wuxuu rabaa in la dhiso qaabkii kalluumaysiga.
Marka badda laga soo qabanayo ilaa marka miiska lasoo saaray ilaa marka markabka la saaray in la dhiso, in kalluumaysatada mataqaanaa khibradoodii la dhiso, in la hagaajiyo fishingkii, fleetkii, qalabkii, macnaa gaadiidkii lagu kalluumaysanayey, in qalabkii lagu qaboojinayay la hagaajiyo, in wax walba laysku dubarido si markaa loo heli karo dee kalluun diyaarsan oo wixii uu ka hadlayay imika ay u iman karaan.
That's why we created this 2 years demonstration project. It's built up to secure the quality from sea to table.
Markaa sababta loo sameeyey 2 sano, sababta mashruuc loo sameeyey lagu demonstrate garanayo ama lagu sameynayo dhoolatus ama tijaabo lagu sameynayo waa saas weeyaan, si loo sameeyo capacity buildingka, wax walba sidoodii lagu celiyo sidii berigii hore ay u shaqayn jirtay meesha.
In this 2 years, we will make contract with 15 of these 8.5 meter boats, this fiberglass boat of 8.5 meter. It's 15 shtup. We will make contract.
One five. Five, one five, you said.
One five.
15.
15, one five, yeah.
15 doonyood oo 8.5 ah ayaan labadaas sano heshiis la gelaynaa buu yidhi. Waad fahanteen, soo maha? 15 doonyood oo 8.5 ah ay midkiiba tahay ayaan heshiis la gelaynaa buu yidhi labadaas sano.
This is the 2 years program.
Waana 2 sano activity.
After 2 years, we don't know, inshallah, everything can happen. But 2 years, we will make this.
Markaa 2 sano kadib dee Ilaahayba og siday wax noqon doonaan.
It's demonstration, demonstration.
Markaa labadaas sano uun baa lala geliya heshiis.
This 15 boat will be totally renovated, totally.
15-kaa doonyood gebigoodaba waxaa lagu samaynaya dayactir.
The cargo room will be isolated. They will be totally re-established as totally different boat. We have new drawing. We have agreement with the Claassen shipyard in Holland. It's a big shipyard who build big boats in the world. They will be our partner. They will do this reconstruction of this 15 boat.
Shirkad
They will be modern fishing boat.
Waxa weeyaan kalluumaysiga 15-kan dooyada 8.5 ka ah, shirkad adduunka oo dhan laga yaqaano oo dhista doonyaha oo degan dalkooda ayaa loo yeedhayaa oo heshiis la galeen. Shirkadaasaa markay halkan timaado 8.5, 15-ka doonyada 8.5 ka ah, shirkadaasaa bedelaysa gebigoodaba oo waxay ka dhigaysaa wax kale oo la mida waxa adduunka ka jira.
This 15 boat will be equipped with new net, long line, all kind of system to cast with hand line and gypsy. This is new system. Also for crabs and lobster, all kind of equipment. Technology, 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 GPS, echo sounder, plotter.
I know. Doonyahan 8.5 ka, doonyaha 15-ka ah ee 8.5 ka ah, markay timaado shirkadda ka shaqaynaysa ee cusboonaysiinaysa, waxay ku xidhaysaa nooc kasta oo qalab ah oo adduunka lagu kalluumaysto oo ah standardka ugu dambeeya, hadduu yahay kii jabaqda, hadduu yahay leerhkii lagu kalluumaysanayay, hadduu yahay GPS, global position system, halkuu taagnaa, hadduu yahay long linekii, hadduu yahay kii crabka iyo qabanayay, maxay bahashan kale la yidhaha, lobsterka. Macnihii maad aragtay bahashan diyaaradda Maraykanka la yidhaha wax walba way aragtaa, sidaasoo kalea laga dhigaya bahasha, macnihii wax kasta oo loogu talagalay inay qabato.
What I'm doing here now on this website, and all the project is described.
Wuxuu yidhi Markaa waxaan anu ka shaqaynaa maaha wax la qarinayo, waa wax cad buu yidhi. Halkaasuu ku jira website-kii, qof kastaaba wuu geli karaa, wuu eegi karaa buu yidhi. Xitaa booqashadaydan iminka ayaa ku jirta buu yidhi halkan oo aan ka sheegaya iyo waxaan ka shaqaynaya.
And just to tell you, maybe you